Xadiis Sheekh Albani uu tasxiixiyey fi saxiixada, wuxuu nebiga wuxuu leeyahay: ina saaxiba ashimaal layarfac qalamuhu 6 saacaat. Malaga bidixda jira qalinka kor buu u qaadaa idaa adnaba alcabd, addoonka markuu dembi ka dhaco qalinka isla markii dembiga ma qoro, kor buu u qaadaayo 6 saacaatin, 6 saacadood ayuu kor u qaadaa. Fa ida istakfara wa taaba, qofka hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, uu toobad keeno, lam yaktubha, qori maayaba. Haddii qofka uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, uu istikfaar la yimaado, laguma qorayo. Hadduusan la imaan marka, katabahaa waaxida, hal dembi inbaa loo qorayaa. Amaa hadduu kan saaxibulyamiini, ka midigta, uu la yimaado xasanaad, qofka bini aadanka hadduu xasanaad la yimaado wanaagsan, isaga sugi maayo walaa daqiiqad, isla markii buu qorayaa. Weliba hal qori maaye, waa laguu labalaabayaa, waxaa ugu yar 10 ilaa 700 iyo in ka badanna. Alle subxaana wa tacaala fadligiisa waa waasic, isku mid miya? Lidaalika nebigu wuxuu yidhi: kullukum tadkhuluuna aljanna ila man abaa. Dhammaan jannadaa gelaysaan ilaa qof diida mooye. Marka qofka sidaa loola tacaamulo, qof diiday sooma ya? Qofkii haddii xabad xasana aada samayso, ilaa 10 ilaa 30 ilaa 700 lagu labalaabayo. Haddii xumaan aada samaysana, hee, xumaantii hal la qoraayo, oo haddii aad waxaa waye toobad keentana la qoraynin, haddii aad dembi dhaaf Ilaahay weydiisana lagaa masaxayo. Ka waran marka xumaantaada hadday ka badato wanaagaada? Qof diiday sooma tihid? Qof Ilaahay iyo rasuulkii diidaa tahay, ma og tahay? Oo khayr oo dhan diidaa la mid tahay. Marka taa ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka hadlay.